Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiima daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta oo isbuuciiba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijka oo idinkaga yimaada magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, daawadayaal, waxaanu kaga hadalnaa inta badan barnaamijyada diiniga, gaar ahaan su-aalaha diiniga, iyadoona su-aalahaasi ay yihiin kuwa ka yimaada sida caadada daawadayaasha qaar. Sidoo kaleeto waxaa isaguna kheyr Allaha siiyey qeybta jawaabaha su-aalahaasi diinteenna Islaamkuna ay ka bixisay intii Eebba ka waafajiyo ka jawaaba Sheekh Bashiir Amaan oo igala qayb qaata toddobaad walba barnaamijkan waqtigiisa qaaligaan inoo hura. Daawadayaal, barnaamijka kusoo dhowaada. Waxaanu soo gudbin doonaa su-aalo fara badan oo aanu isleeyahay muhiimadeeda ayay uleeyihiin daawadayaasha, gaar ahaan kuwa soo diray, iyadoona sidoo kaleeto ay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo iyagu markaasi laga yaabo inay si gooniya u daneynayeen su-aalaha qaar. Hase yeeshee, intaanan u gudbin qeybta su-aalaha, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qeybta aad kusoo diri kartaan wixii su-aala diiniya ee aad qabtaan, haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato ama aad qayb ka noqoto barnaamijkan Kulanka Qurba Joogta. Fariinta gaaban inoogu soo dir teleefonka shaashada kaga muuqanaya, magacaagana soo raacay hadday suuragal tahay. Su-aasha aad soo diraysana ha noqoto, daawade, mid markaasi si gooniya aada u faahfaahiso. Sidoo kaleeto dhanka emailka inoogu soo dira, daawadayaal. Waxa aad ku soo diri kartaana waa kulankaqurbajoogta@hotmail.com. Qaybta Facebooka ku qor Kulanka Qurba Joogta, kadib adiga ayaa arki doonaa, halkaana su-aasha kusoo dir. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay mar labaad kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta. Sida caadadana barnaamijka toddobaad walba anigoo Bashiira ayaa idinla socodsiiya. Waxaan markaan u gudbi doonaa oo inoo dhiman, haddii Eebba ogolaado oo aanu gudageli doonaa, waa toddobaadkan iyo qaybtii su-aalaha diiniga. Sheekh ayaanan ku wareejin doonaa. Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Su-aalihii dabcan ina soo gaaray ayaan markan jecelna bal inaanu soo gudbino. Su-aasha ugu horeysa toddobaadkan barnaamijkana waxa ay tahay sida tan. Gabar ayaa soo dirtay, waxa ay leedahay: "Shiiqow, haddii anigoo weese qaba doonaya inaan tukado salaada aan bixiyo sokiska ama sigisyaanta sidii loo yaqaano, salaadeedu ansax ma tahay?" Haddaan ku celsho, shiiqow, haddii anigoo weese qaba doonaya inaan tukado salaada, haddii aan bixiyo sokiska aan wato ama sikisyaanta, salaadeyda ansax miya?
Waa su-aal muhiima. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin wataabiciihim waman tabacahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Runaanti waa su-aal muhiima oo ku saabsan salaada iyo maxay ahayto sharabaadada ay gashan tahay ama sigsaanta ay gashan tahay iyo inay weyse qabto ay bixiso. Arrinta haddii ay ujeeddadu tahay su-aashu ay ahayd khufeynkii la masaxay oo kale, oo markaas sigsaanta ama sharabaadada laga soo qaaday ama jawaaribta oo kale oo la yidhi waa khufeyn masaxay la masaxay, hadday sidaa ka wado iyo hadday ka wado hadday iskeedaba iyadoo weyse qabta ay gashatay sigisaan haddana iska bixisay ay rabtay inay tukato, maxaa dhibo ku sugan? Marka haddaan ka soo qaadno sigisaanta ma yihiin khufeynkii mise maaha, culummadu arrintaas way isu khilaafeen. Qolana waxay leedahay way noqon karaan sida khufeynka. Khufeynka waxa weeye waa kaba asalkooda maqaar oo kale ah oo cagaha laga gashado kulaylaha aadka badan iyo qabowga aad u fara badan, dhulalka qabowga Carabta laga isticmaali jiray. Marka cagaha la geliyaa, marka kabo yaa inta badan laga sii kor gashadaa haddana. Marka khufeynka maqaar bay ahaayeen. Marka markii la weysaysanayo wuxuu jiday Nabiga calayhi salatu salaam inaan la bixin ee la masaxo. Waxaa kaloo jira jawaaribtu waa sharabaadadan hadda aan gashanno oo aadka loo khafiifiyey. Waagii hore meeshay kasoo bilowdeen waxaa iyagoo aad u adag oo xaskul oo kale ah, jawaanada lagu keeni jiray sonkorta iyo bariiska oo kale iyo weegyihiin. Anu waan arkay kuwa asalka ahaa. Marka jawaankaasoo kale weeye oo kabaha cagaha la gashan jiray, noocaasoo kale ah. Jawaan cadiirka maaha, kii nooca kale buu u egyahay. Marka kuwaas jawaaribta la yidhaahdo oo maxay ahayd oo cagaha la gashada, iyagana in la masaxo baa la jideeyey. Kan casriga maanta aan gashanno Ma kuwii buu la soconaya oo qaabkoodii oo kalea loo sameynaya mise waa maya? Waa xigmad, waa su-aal laga dooday, laakiin culammada intooda badan way aqbalaan kan hadda inuu sidaasoo kale loo gashado. Su-aasha marka maxay tahay? Waxaa marka hore diintu ay jidaysay marka hore inaad weyse qabto. Adigoo weyse qabaad gashatay, marka adigoo weyse qaba haddii aad gashatay iyo hadhowta weysadii kaa jabtay, markii weysadii kaa jabtay oo aad weysaysanayso, jirkii ogadii intii kale aad ka weysaysanaysaa aan ka ahayn cagaha. Cagaha markaad soo gaadho, meeshaad bixin lahayd iyaga oo aad cagta mayri lahayd yaadan bixinaynin. Marka cagtaad korka ka masaxaysa, weliba korkaa laga masaxaya, hoosta laga masixi mayo, korkaa laga masaxaya, saa looga masaxaya. Cagta kalena sidoo kalea loo masaxaya, adoo qaba sharabaadada, adigoo qaba oo aan bixin yaad masaxaysaa. Marka waad ku tukan karaysaa oo inaad cagtii aad ka bixiso yaa lagaa cafiyaya, lagaa dhaafaya. Weliba dhulalkan hadda aan joogna aad baa loo isticmaalaa, munaasabna ay ku tahay, maxaa yeelay inta badan waxaad gelaysaa suuliyo aan lahayn si loo weysaysto aysan ku habboonayn. Haddaad damacdo cagaha inaad meertana, waa meesha lagu fool dhaqdo, wejiga lagu meerto ama lagu farxasho, meesha inaad ku meerto, hadhowna biyaha kasoo daadanaya dhulkii oo dhan waa qoyayaan. Haddii cagta aad dhigto meesha, waxaa inay nadiif aysan nijaaso tahay. Waxaasoo idil baa marka lagaga kaaftoomaa. Baahi weyn baa dhulalkan loo qabaa in la sameeyo. Marka in la masaxo baa markaa la jideeyey. Waxaa marka haddana waad ku tukatay, weysadii baa kaa jabtay, haddana mar kale inaad masaxdo maanta oo dhan waa lagu ogolyahay, laakiin waqtigii baa la xadiday. Qofka magaaladiisii degan waxaa laga dhigay inuu sidaas samayn karo muddo 24 saacadood ah, maalin kaamil ah. Qofka musaafirka waqtigii baa loo dheriyey, waxaa laga dhigay 72 saacadood, 3 maalmood baa laga dhigay, waa loo kordhiyey, waa loo siyaadiyey. Marka waan wadayaa masaxaadaas ilaa waqtigaa ka dhammaado. Hadhowta waa inaan siiboo bixiyo, aan cagaha mayrto. Xukun kalaa marka kaas waa markii waa mabdi'ii guud. Mabda'a kalaa soo haray oo wuxuu yahay, anigoo mataqaana weysadii baa iga jabtay, markii hore haddaan gashado anoon weyse qabin, markaa ma masixi karo. Matalan ka soo qabo saakoo kale, aqalkayga waxaan ka baxay anigoon weyse qabin, sharbaadadii baan gashaday anoon weyse qabin. Maanta duhurkii markii la gaaray yaan waxaan doonayaa inaan weysaysto. Marka sharbaadadii ma masixi karaa? Ma masixi karo, sababtaa ah anoon weyse qabin baan gashaday. Marka cagahaas markii hore looma soo weysaysan. Laakiin anoo weyse qaba haddaan aqalka ka baxay subaxii oo gashaday sharabaadadii marka oo weysadii iga jabtay, hadha waan masixi karaa. Marka shardiga koowaad waa inaad marka hore adoo weyse qaba aad gashatay. Mid labaad baa yimid haddana oo muxuu yahay? Maxay ahayto, anigoo weyse qabaan gashaday, waan la tegey, weysadii baa iga jabtay, duhur baan tukanayaa, waan weysaystay, inaan masaxo waa laii ogolyahay, waan masaxay. Marka casarkii baan rabaa inaan tukado, weysadii baan qabaa weli, cagihina aan ku masaxay, sharabaadadii baan bixiyey, ma ku tukan karaa? Maya bay yidhaha culummadu. Maxaa yeelay cagahan hadda ma weysaysna, qalabkii weysada u hayeyna waad ka bixisay. Marka waxaa lagaa doonayaa marka inaad weysaysato. Marka aqwaasha madaahibtu way ku kala duwan yihiin, hadallada madaahibtu yidhaahdeen haddii waxaasoo dhan la sheego dadku ha iska maqleen hadday doonaan, waxaa laga yaabaa qofba inuu ra'yi madhab u arko inuu ka saxan yahay. Culummada qaar waxay yidhaahdeen, madaahibta qaarkood waxay leeyihiin markii aad bixisay bahli aad bixisay, weysadii oo dhan halkaasi ku tagtay, laanna waxyaalaha ay ku jabto weysada waxaa ka mid a khufeynka inaad bixiso, marka weyse hor la cusub inaad weysaysato. Qole waxay leeyihiin maye, cagihii aad bixisay keliya unbaad mayraysaa, intii kale way ku weysaysan tahay, marka cagihii unbaad mataqaanaa mayraysaa, marka weysadaada waa ku kaamil. Labada qowl bay way yidhaahdeen. Haddaad doonayso muranka inaad ka baxdo, weyse hor laad weysaysanaysaa, laakiin waa la isku waafaqsan yahay markaad bixisay inay jabtay weysadii, sidaasoo kale.
Laga yaabaa gabadha haddayna su-aasha
inay taa ka waday, saasay u dhigaysay, iyadoo madhaa weyse qabta oo khufeynkii gashatay iyo bixisay khufeynkii, markaa ma tukan karaa? Markaa ma tukan kadhid, sababtoo ah cagihii ma weysaysna, ha qalabkii weysada u hayeyna waad ka bixisay. Marka waa inaad cagihii weysayso ama weyse hor la weysaysato.
Aad buu umahadsan yahay sheikhu. Su-aashii ugu horreysay ee toddobaadkan barnaamijka ayayna taasi ahayd. Su-aasha labaad iyana xigta waxa ay tahay shidatan. Gabar ayaa soo dirtay, waddankan Sweden ayay ka timid. Waxa ay leedahay: "Shiiqow, waxaa ii furan tukaan, dukaankaasi waxaa shirka igula ah gabar kaleeto, hase yeeshee waxaa jirta dhankayga in aan haysto laba caruura. Mid ka mid a da-deedu waa 16, halka tan kalena 17 ay jirto. Caruurtaasi waa agoon. Gabadha shirkada ila ah dukaankaasi igula jirta Miyay saameynaysaa ama ay saameyn ku yeelanayaan arrintan dhanka agoonta ee aniga xaggayga ka imaanaysa? Haddaan ku celsho oo aan sii fukulaargareeyo su-aashan, waxay leedahay: shiiqow, waxaa ii furan dukaan, waxaana shirka igula ah gabar kaleeto, waxaana ii jooga laba carruuroon dhalay, mid ka mida 16, tan kalena 17 ayay jirtaa, waana agoon. Xoolaha gabadha shirkada igula ah saameyn miyay ku yeelanaysaa maadaama agoon lugta ay la soo gasho?
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Agoonta iyo maalkooda iyo xoolahooda bay ku wareegaysaa. Maxay tahay Qur-aanka kariimka ah, Suuratu Annisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aada u tilmaamaya in laga fogaado aadna la isaga ilaaliyo agoonta iyo maalkooda. Walaa ta'kulu amwaal yataama, maalka agoonta yaan la cunin oo dulmi lagu cunin. Qofkii cuna maal agoon oo dulmi iyo gardarro ku cuna wuxuu la mid yahay sidii isagoo naar liqliqayo oo kale, naar cunayo oo kale. Marka Qur-aanku ma ogola, diinta Ilaahay ma ogola, axaadiista rasuulkuna ma ogola, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka maxay ahayd, heer waxay gaareen asxaabtii rasuulka markay aayadda arkeen iyo axaadiista rasuulka inay aada u dhibsadeen oo uga fogaadeen oo ay u arkeen macnaheedu inay tahay agoonba inaan lala macaamaloon karin oo waxba lagu darsan karin. Marka waxay yeeleen qaarkii waxa wada cunka la lahaa, dheri cunka la lahaa, weelka wax kula cuni jiray, xitaa inay weel duwaan oo ay dheriga cunto loo dheri gooniya cuntada loogu kariyo, cuntadii ka hadha xitaa hambadooda inaan la cunin oo loo arkay inay xaaraan tahay oo laga fogaado. Gogoshii agoonta inaan lagu fadhiisan, awal gogosha agoonka lagula fadhiisan jiray, gogosha inaan lagula fadhiisanoo la yidhaha gogol agoon ma rabo inaan ku fadhiisto. Aqalka inaan lala seexan, aqalka agoontu leedahay inaan lala seexan, dhib baa ka yimid. Marka sidaas xaraj iyo dhib bay noqotay. Diintana Ilaahay subxaana wa tacaala xaraj uma soo dejin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintana Ilaahay xaraj iyo dhib iyo shiddo kama dhigin. Marka waa loo sheego, waxaa la yidhi ma ahayn macnuhu in agoonka maxay ahayto aad faquuqdaan ma ahayn, inaad takoortaan ma ahayn, inaad ka fogaataan ma ahayn, inaad weel duudaan maaha. Noocaas shareecadu ma doonayso. Shareecadu waxay doonaysaa keliya inaan xoolihiisa la dulmin, intaa keliya weeye. Micnaheedu ka soo qaba agoonka kun karoon leh ama iyo adagoo 1000 karoon leh ama $1000 iyo $1000 baa isku darsateen, maxaa ku wada ganacsanaysaan. Marka maanta o dhan kunkiisa in la cuno oo faa'iidadiisii la cuno ama la khiyaano oo la yidhaahdo iyadoo la faa'iideeyey waxba lama faa'iidin, waxaas wey waxay diintu diidan tahay. Laakiin waxa la wada cuno, la wada noolaa, diintu ma diidan, ma diidana. Warka Qur-aanka xitaa wuxuu leeyahay inaad wax isku darsataan, wa an tukhaalituuhum khayrun lakum, inaad mataqaana wax isku darsataan baa idin khayr badan, idin habboon. Marka mushkiladda ma aha in la wada noolaado, in la wada dhaqmo, taa waa mid guud. Waxaa soo hadhay gabadhan, labadan gabdhood oo dukaanka isla leh oo mid ka mid ah agoon ay haysato, oo agoontaasna ay da-dooda midna tahay 16 jir, midna 17 jir. Marka isu dhan oo kale qaangaarka hadda 18 bay ka dhigeen. Marka isu dhan ahaan waxaan odhan karnaa weli qaangaar ma aha. Haddii waddankani Soomaaliya kale ahaan lahayd, labada gabdhood waa qaangaar, marka waa dad waaweynba markii sidaa loo fiiriyo. Calaa kulli xaal, xaalad walba ama qaangaar ha ahaadeen ama yaysan ahaan, agoonka keliyana maaha shareecadu, qof muslina iyo qof aan muslim ahaynba aadanaha xaqiisa in la dhaco diintu ma ogola. Marka labadan qof waxaan ka fahmayaa hooyadan agoonta dhashay xoolaheeda waxaa ku jira qaar agoontaas ay wax ku leeyihiin baa dhici karta. Xoola ay iyadu leedahay agoontuna la leedahay yaa marka meeshan sharikadda ugu jira. Gabadha kalena xoolaheeda waxa weeye agoon waxba kuma laha, waxbay isku darsadeen. Arrintaa maxay ka saameynaysaa? Wax saameyn ay ku leedahay gabadhaas oo dhiba oo shida ma ay jirto, haddii aysan dhicin xoolo la xaday ama la dhacay ama la khiyaanay oo agoontaa laga khiyaanay. Marka agoonta waxaa laga yaabaa inay leedahay boqolkiiba kasoo qaba 20 ama 30 oo kale, labadan gabdhoodna ay kala leeyihiin boqolkiiba matalan 40 iyo 40 oo kale, agoontuna 20. Sidii in loo xisaabtamo shirkad oo kale, wixii la faa'iidana sidaa loo qaybsado, khasaaradana sidaa loo qaybsado. Marka wax dhiboo ku sugan lama arko. Xoolahooda inaan la dhicin baa meesha ku jirta, laakiin agoon in wax lagu darsado wax dhiboo ku sugan diiniyan ma jirto.
Wahagaag. Intaanan su-aalaha kale u gudbin, isla gabadhaasi aan daba raaciyo su-aal kaleeto oo ay iyana qayb ka mida dabcan sheikha tiri. Waxaan ka weydiinayaa sheikow, barnaamijyo aan daawaday oo aad ka jawaabaysay su-aalaha qaar, qayb ka mida waxaa ku jirtay in sekada aad ku sheegtay hal sano in lagu bixiyo, su-aalo lagaa soo weydiiyey. Anigana dukaanka ay dabcan ka hadlaysay waxaa jirtay bilooyin kooban inaan sekada ku bixiyey. Marka ma ii kala caddayn kartaa xilliga sekada nala ka doonayo?
Waa su-aal muhiima.
Mararka qaarkood badeecooyinka iyo xoogaa way ka yara duwan yihiin sekada caadiga qofka caadiga uu bixinayo. Mararka qaarkood hadday jirta badeeco inta lasoo iibiyey mar kaliya la iibiyey oo faa'iidadeedii la helay, markaas sekada in la bixiyo iyo diintu rabtaa. Beer baad goosatay, beertii markaad goosatay oo aad iibisay markaasaa la bixinaya sekadii. Sanad inaad sugto lama rabo. Waxyaala waa wax noocaasa, mataqaanaa xoolaad iib geysatay, mar baad iib geysay, xoole lacagtii baad heshay, faa'iidadaadi waad ogtahay, markaasaa la doonaya sekada inaad bixiso. Haddaysan ahayn midda kaydka, marka lacagta sanadka la sugayo waa lacagta kaydka, waa lacagaad kaydisay oo kayd ah oo hadba meel gelaysa oo hadba meel ku dhacaysa, faa'iidadii aad hadba meel dhigayso baad marka waxaad ka bixinaysaa. Matala mushaar baad qaadataa, bil walba lacag baa kusoo gasha, lacagihii baad mataqaanaa intii danahaagii iyo adeegaagii waxaagii oo dhan adeeg, xoogaa baa ku haray, xoogaagii baad meel dhigatay, haddana bishii kale xoogaa ku haray, xoogaagii baad ku dartay, haddana lacagtaasaad bil ka bil bixinaysaa sekada oo aad bixinaysaa. Waxa marka la kaloo culummada ay fatwoodeen in sekadii la bixiyo, xitaa bil walba la bixiyo ama 3 biloodla la bixiyo, waa la fatwooday. Matalan ka soo qabo lacagtan, xataa culummada qaar baa u arkay miskiinka inay dan ugu jirto, maslaxadna ugu jirto in sanadkoo dhan la bixiyo sekada ee aan hal mar keliya la bixin sekada. Oo ka soo qabo oo kale, aniga waxaa laga yaabaa lacagtayda aan urursaday inaan ogahay lacagtaan urursado sanadkii inay noqonayso matalan $10,000. Marka $10,000 markay tahay, $250 baa sekada bixiyo. Marka inaan siiyo marka bil walba qof inaan siiyo, matalan ka soo qabo inaan siiyo qayb ka mida lacagtaas bil walba inaan siiyo waa la ogol yahay, oo saka ahaan u siiyo, ama bil walba aan iska bixiyo sekada u qaybiyo, ama 3 biloodla aan u qaybiyo. Marka waa la ogol yahay sekadii sanadkii mar kaliya inaad bixiso, waa la ogol yahay markay soo wareegayso. Waxaa kaloo lagu ogol yahay inaad ka badan bixiso oo xilliyo badan, laakiin adigoo xisaabtii haya oo se rasmi ay tahay. Marka sekada qofkii bixiyo welibana wax kusii daraa, ajar iyo xasanadan buu ka helaya, wayna fiican tahay. Marka laakiin sekada sanadka la bixinayo waxaa loo sameeyey si qofka u xusuusnaado, suusan u ilaawin, si mataqaana xisaabta u xirmato oo ay rasmi u tahay inuu go'aansado. Dad badan baa Ramadaanka ku beega si ay u xusuusnaadaan, marka Ramadaan walbay sekada bixiyaan, marka way u sahlan tahay. Ama bisha koowaad ee Islaamka ama bisha xajka si ay u xusuustaan. Oo marka haddii laga yaabo bisha koowaad ay kugu waajibtaa lagaa doonaya inaad bixiso, hadda laga soo qabo bisha Ramadaan bay igu waajibtay, bisha Ramadaan bixinaya, bil ka bil baan weligay bixinaya. Laakiin hadday igu waajibtay bisha xajka oo kale, Dulxija oo bisha 12aada oo Ramadaan aan bixiyo, inaan soo hormariyo waa la ogolaya, laakiin inaan dib dhiga lama ogola.
Ilaa inaa gaaris lama
Ilaa ina gaaraysana lama oga. Waxaa kaloo kasii daran xuquuqdii dadkii lahaa bayse u tegin.
Waa tahay. Su-aasha kaleeto iyadana waxay tahay sida tan: shiiqow, maxay diintu ka qabtaa haddii la geliyo guryaha waxa loo yaqaano fushignig ama caymis? Haddaan ku celsho, shiiqow, diinteennu maxay ka qabtaa guryaha la geliyo waxa loo yaqaano fushignig ama caymiska?
Caymisku waa maxay ahayto, waa arrin muhiima run ahaantii. Culummada in badan baa u arkay caymiska noocana ta'miinka dhulalkan laga sameeyo inuusan waafaqsanayn sharciga. Halkaasuu marka qofka ka duulaya oo leeyahay marka ma samayn karaa aqalkayga? Culummada joogta reer galbeedka waxay fatwoodeen in la galo caymiska inay bannaan tahay, diinta ku bannaan tahay. Maxaa yeelay caymis la'aanta dararka iyo dhibka ka imaanaya oo aada u weyn awgeed. Marka guryaha khaasatan, maxaa yeelay markaad caymiska geliso lacag baa bil walba lagaa qaadanaya. Nidaamkii Islaamka kuma socoto oo ta'miinka islaamiga ah nidaamkeeda kuma socoto. Waxaa weeye ama dhib ha kugu dhacmayse kugu dhicin, lacagta waad bixinaysaa. Hadduusan dhib kugu dhicin, wax lacagoo lagu soo celinayo ma jirto matalan weligaaba. Laakiin waxaa mararka qaarkood dhacda lacagta aad bixinaysa bil walba yaraanaysa. Mar kasta oo dhibkaagu uu yaraado, lacagta hadba laga aad bixinaysaa yaraanaysa, xoogaagaa yar way sameeyaan, laakiin asalka lacag kuusoo noqonaysa ma jirto. Marka caymiskaas culummadu waxay fatwoodeen in la sameeyo, maxaa yeelay haddaadan samaynin dhibka imaan doona baadan tabarteeda u haynin. Annaga way nagu dhacday waayahan waddanka ku cusbayn oo loo arkay matalan inay caymiska uu xalaal uusan ahayn, In laga tala baxay oo la yiri lama samaynayo, gurigii baa dhib ku dhacaya. Dhibkaas marka waxay noqonaysaa matalan guri baa gubtay. Markii uu gubtay waxaa loo arkay reerkii baa mataqaanaa meesha dheriga lagu karsado cuntada, isbisyada cuntada lagu karsado yaa ku gubtay. Marka gurigii markuu gubtay, xaafadihii u dhowaana dhaawac baa gaaray, guryihii ku dheganaana dhaawac baa gaaray. Marka caymisna gurigii kuma jirin. Waxaana loo arkay khalad reerkii ay sameeyeen inuu dabku ka kacay, sababta daba iyagu shideen baa dhibka geystay oo ilaaweyn inay baktiyaan. Marka waxay noqotay in la yidhaahdo idinkii baa bixinaya, marka caymis ma jiro. Lacag waxaa lagu xukumay caqliga aan geli karin, ciidda ka badan wixii aqalkii iyo aqaladii kale oo dhan baa lagu xukumay. Marka maxaa muslimiintii, marka masjidkii baan keennay dadkii lacagta in loo ururiyo, wax ururin karaba ma jiraan, lacagta ciiddii bay ka badatay, wax bixin kara ma jiraan. Marka mushkiladu waxay noqotay haddii dhib yimaado xitaa cid bixin kartaba lama arko, walaa xitaa muslimiinteena lama bixin karaan, laa lacagtii baa badan. Waa in mataqaanaa sida masaajidda loo dhiso adduunka oo dhan lagu wareego si lacag loo keeno. Marka wax ka bixi kara lama. Marka dararka dhibka imaanaya awgeed yaa loo yiri marka way bannaan tahay in la galo marka caymiska, maxaa yeelay dhibka ka imaanaya lama xamili karo. Marka caymiska hadda qofkii jooga dhulkan oo guri leh ama sharikad leh ama wixii leh inuu caymis geliyo, waxaan ku nidhahaa nacam, geli.
Sheekh Bashiir, isla aan raaciyo su-aashaasi mid kaleeto oo marka la fiiriyo hadda gabadha qofkan wuxuu soo diray su-aasha inay tahay guriga ma la gelin karaa fishing ama caymis. Iyada qofka wadamadan aan joogno sida laga warqabo, qofka bini'aadanka waxaa jirta in isagana fushinika la geliyo.
Waa sax.
Marka guriga waa ka soo hadalnay.
Waa sax.
Iyada ka waran qof bini'aadan naftiisa inuu yahay fushkinaan gelin lahaa?
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Gawaarida iyo gaadiidka waa khasab isu dhan. Waxaad dooran karta maaha, isu dhan waa khasab. Forshakinka gaadiidka mataqaana inaad geliso waad ku khasban tahay. Hadda aqalka waad diidi kartaa, aqalka adigu waad oran kartaa ma doonayo. Sharikadda iyo guriga iyo guriga localka ku kiraysan waxaad oran kartaa ma doonayo caymis, waa lagaa ogolyahay. Laakiin gaadiidka lagaama ogola. Gaariga haddaad tidhaahdo caymis gelinayo lagaama, waa laguu khasbayaaba, kaas waaba laguu khasbay. Naftaa soo hartay. Culummada iyo shareecada waxay yidhaha ta'miinka nafta lama banayn in nafta la geliyo, maxaa yeelay nafta Ilaah baa garanaya. Laakiin waxaa jira ta'miin kale oo la ogol yahay oo qaabkii nafta oo kale ah, meeshii diyada ay ka ahayd dhulalkii muslimka. Hadda halkan waxa weeye qaaraan baa jira. Qaaraan waxa innaga dhaqankeena Soomaalida qabiilka qaaraan baa jira, qaaraan baa la samaynayaa. Qaaraanku dhulkeenna waa qayb caymiska ka mid ah. Nin ku takhasusay dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida oo isu dhisha, Bernard Helander, oo kitaabbo ka qoray, bugaag badan ka qoray, wuxuu ku tilmaamayaa qofka Soomaaliga ah wuxuu ku jiraa caymis weligii iyo allihii, maalintuu dhashay ilaa uu ka dhinta caymis buu ku jiraa. Wuxuu ka dhigaa marka qabiilka iyo reerka inay caymis yihiin. Marka wuxuu sawiray qof goobo badan ay saa ugu hareeraysan. Marka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga caymiskan koowaad hadduu waayo, kan labaad buu helaya, kan saddex, ilaa weligii bay sii soconaysaa, caymis la'aan ma dhaco. Waa run. Marka waxaa jira caymisyo la ogol yahay oo shareecada culummada ay fatwoodeen la ogol yahay oo qofka naftiisa caymiska u gelinayo, ay ka mid tahay ururada shaqaalaha oo kale. Hadda anigoo kale markaan shaqeeyo ururka shaqaalahaan ahay, markaan ahay director school baan ahay matalan ka soo qabo. Directorada iskoolka waxay leeyihiin sharikad bay leeyihiin, caymis, hay'ad caymis ay leeyihiin. Marka xubin baan ka ahay matalan ka soo qabo. Bil walba marka lacag baad bixinaysaa. Waxaa lacagtaas hadhowta ugu talagaleen haddii qofka dhibaato ku dhacdo, shaqalaan ay ku dhacdo, waxa ay ku dhacdo, lacag baa iyagii baa lacag ku siinaya. Matalan qof macallinka markuu iskuul ka shaqaynayo wuxuu galayaa ururka macallimiinta, ururka macallimiinta xubinka. Qofka shaqaalaha ururada shaqaalaha xubinka noqonaya, lacag buu bixinaya. Qaarkood waxaa ku jira caymiskii oo rasmiga ku jira oo qofkii ah baa ku jira. Kuwaas culimmadu way fatwoodeen in la ogol yahay, maxaa yeelay waa qaab ka mid a qaaraankii. Hadda dhibaata hadday kugu dhacdo, reer iyo qabiila u tagta ma laha. System waxay samaysteen waddankii, ururadii niqaabaadkiiba waxay noqdeen qabaa'il noqday. Marka qabiilada macallimiintaad ka tirsan tahay iyo qabiilada diritoorada baad ka tirsan tahay. Diritoorada marka diyada kula bixinaya, qaaraanka kula bixinaya, shidadii kugu dhacdo, shaqalaan hadday kugu dhacdo, saasay noqotay. Marka kaa waa la baneeyey, waa la ogolaaday. Laakiin mid kale waxaa jira saa'id oo adigu aad samayn karto oo ah haddii dhibaata igu dhacdo maxaa lacag kale aan ku helo. Kaas culammada qaarna way fatwoodeen oo waxay leeyihiin maadaama nidaamkan Waxa ay u bixiyeen alcuquud alfaasida. Madhabka Xanafiga uu ogol yahay dhulalka aan muslimka ahayn marka la joogo. Daar alxarb wuxuu u bixiyey daar alxarb, waddan dagaal ka socda maaha, waa waddan shareecada Islaamka aysan xukumin marka la joogo, ama waddan dadkiisa inta badan diinta Islaamka aysan ku dhaqmin. Wuxuu ogolaaday caqdiyo faasida in lala geli karo heshiisa. Waxay ka mid tahay caymiskana ka mid ah. Culamo badan baa fatwoota reer galbeedka joogta oo tidhaahda kan xitaa nafta ee caadiga aan ahayn, kan ururada shaqaalaha iyo niqaabaadka aan ahayn in la geli kara xitaa culamaa ogolaata oo tidhaahda waa la ogol yahay. Oo marka waxaa weeye waa midka nafta, hadday naftayda waxay ku dhacaan, haddii dhibaata igu dhacdo in caymis aan galo. Leanna mushkiladda jirta oo asbaabaha loo ogolaaday waxaa ka mid ah, matalan innaga qaabkii diyada, qof hadduu qof dilo 100 halaad baa la odhanaya. 100 halaad marka waa lacag badan markii la qiimeeyo. Dhulalkani waa wax qiimo badan, laakiin hadda dhulalkan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la siiyo waxa weeye skadestånd. Skadestånd waa diyo. Diyada mararka qaarkood waxaa la siinayaa aada u yar baa qofka la siinaya, hadduuse caymis ku jirin wax yar baa la siinaya, aad aada u yar. Matalan waxaa laga yaabaa ilaa dhowr kun oo dollar inay noqoto baa mararka qaarkood lagu siinaya. Marka waa wax yar markii loo fiiriyo. Caymiska markuu ku jirana waa lacag badan oo xad dhaafa. Marka asbaabahaasay u ogolaadeen, macnaha beddelkii qofka waxaan markay xaaraan yihiin, wixii xalaasha ah waa inay qofka ay yihiin wax ku filan ama dhibkii ka iyo dararkii iyo dhibkii iyo lurkii ka hor joogsanaya. Markii la waayo waa kan loo furaya, marka loo sii daynaya.
Qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan soo gaarnay. Dabcan hadday noo suuro gasho laba su-aal ayaan kusoo gabagabayn doonaa ama saddex hadday waqtigan eegi doonaa. Laba ka mid a waxay naga soo gaartay ama mid ka mid a Switzerland, kalena Holland, waanu imaan doonaa. Waxaan kale ayana aan ku hormarayaa su-aal kaleeto oo ka timid Kenya. May, cafwan, waa dabcan su-aashaasi qaybaha dambe ayay ku jirtaa, laakiin su-aasha ku xigta barnaamijka hadda waxay ka timid Sweden. Waxa ay leedahay gabar Soomaaliyeed soo dirtay: "Shiiqow, 15 sano ayaan ku noolahay waddankan Sweden. Waa aan shaqeeyaa, income fiican ama dhaqaalo badan ayaa isoo gala. Waxa igu xiriira canug xanuunsan, guri ayaa ii kiraysan, lacag ku dhow 10,000 oo karoon ayaan ku bixiyaa. Sidaas daraaddeed haddii aan rabo inaan guri ka gato waddankan Sweden, maxay dhankee ayaan u marayaa?" Waxay leedahay, haddaan ku celsho, Sweden ayay kasoo dirtay: "Shiiqow, 15 sano ayaan ku noolahay waddanka Sweden. Waxa aan waan shaqeeyaa, waxa isoo gala income fiican ama dhaqaalo badan, guri ayaa ii kiraysan, 10,000 oo karoon ayaan ku bixiyaa, canug xanuunsanna waa igu xiriiraa. Saa daraaddeed haddii ay noqoto inaan guri gato oo aan ka gato waddankani, xaggee ayaan u marayaa? Diintuuse maxay ka tahay?"
Waa su-aal muhiima runaantii. Aqalka waa muhiim. Waxay ka mid tahay waxyaalaha a'immadeena ay yidhaahdeen, waxay ka mid tahay asaasiyaadka nolosha, waxyaalaha asalka waa nolosha ee laga marmaanka ah. Qur-aanka Kariimka laga soo qaatay. Xilligii Cumar ibn Khataab, khaliifka muslimiinta uu noqday, Abubakr Sidiiq uu noqday khaliifka muslimiinta, Abubakr Sidiiq, xilliga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka mushaar lama siin jirin, laakiin khumus baa Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey. Qaniimada markii gaalada laga qabsado lala diriro, wixii laga soo qaatay shan meelood meel waxaa lahaa Ilaah iyo rasuulkiisa. Marka dadka masaakiinta iyo waxaas iyo aalbeytka rasuulka kaasay wax ku lahaayeen, laanna sadaqada looma ogolayn. Hadiyadda waa loo ogolaa, laakiin sadaqada looma ogolayn rasuulka iyo asxaabtiisa, rasuulka iyo ehelkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka xilliga Abubakar khaliifkii muslimiinta marka loo doortay, yuu wuu suuq tegey. Wuxuu lahaan jiray dukaan dharka lagu iibiyo. Marka wuxuu qaatay maryihiisii, suuqiisii buu aaday. Cumar ibn Khataab baa arkay kii alaabadiisa raranaya. Markaasuu: "Xaggee u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Waan xoogsi tegaya." Markaasuu ku yidhi: "Oo yaa muslimiinta u shaqaynaya? Muslimiintii haddii adiga aad xamaali tagto oo aad reerkaaga u xoogsato, yaa muslimiinta u shaqaynaya?" Markaasuu isna wuxuu yidhi: "Yaa reerkayga u shaqaynaya?" Marka waa su-aal la yaab leh. Haddaan anigu inta u fadhiisto muslimiinta masjidka fadhiisto, sidii masjidku xafiiskii dowladda, waa xafiiskii gurigii madaxtooyada, waa guriga madaxtooyada masjidka marka Madiina. Haddaan masjidka fadhiisto oo dantii muslimiinta ka shaqeeyo oo ummadda muslimka u shaqeeyo, yaa reerkayga u shaqaynaya? Markaasuu yidhi Cumar: "Annagaa u shaqaynaynaa." Waayo, see ugu shaqaynaysaa? Markaasuu yidhi: "Waxaan u samaynaynaa mushaar baan u samaynaynaa iyo waxaan siinaynaa dhaqaalaan siinaynaa, hanti baan siinaynaa." Marka wuxuu shiriyey asxaabtii buu shiriyey. Markuu asxaabtii shiriyey masjidka intii waxgaradka ahayd, iyo wuxuu ku yidhi: "Haddaan doonaynaa Abubakar inaan ka joojinno inuu reerkiisa u adeego oo muslimiinta u adeego, waa inaan annaga reerka beelno. Marka maxaan siinaa?"
Halkanay marka ka duuleen, waxay yidhahdeen Qur-aankaa dib ugu noqonaynaa, waxaan ogaanaynaa waxa qofka asalka xaq waajib u leeyahy. Waxay arkeen Qur-aanka Kariimka, Nebi Aadan calayhi salaam markii Ilaahay abuuray iyo Xaawo, waxyaalihii Ilaahay u damaanad qaaday oo uu siiyey oo uu ku yidhi waxaad ku leedahay jannada. Waxaa la yidhi jannada ina laka fiiha anlaa tajuuca walaa tadxa, inaadan gaajoon, gaajo oon iyo asqo iyo haraad iyo gaajo inaysan qaban. Marka waa cunto iyo cabitaan in la siiyo, masruuf iyo marasho kamila inuu helo, cadceed inaysan ku dhicin, aqal in la siiyo, aqal inuu uu galo uu helo. Maxaa yeelay suu cadceedda kulkeeda, qoraxda kulaylkeeda uga galo iyo qabowgaba uga galo. Maxay halkaasay ka soo bilaabeen. Marka waxay u qoreen inay u sameeyaan aqal, in loo sameeyo maxay masruuf iyo marasho, in loo sameeyo gaadiid iyo maxay ahayto waxay ugu dareen maxay ahayto khaadim bay ugu dareen. Intaasaa loo qoray. Marka gurigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha asalka u ah diinta Islaamka. Marka shareecada Islaamka way rabtaa qof walba inuu aqal leeyahay. Dhulkan aqalaa la kiraystaa, mushkilad weyn hadda Sweden kama taagan, laakiin inta badan wadamo kale ka taaganay, sida waddanka Ingiriiska, waddanka Norway oo kale, wadamo mataqaanaa ay shuruud kale ku xiran tahay. Waxaa jira wadamo ka jira sharci, waxaa ka jira aqal baad kiraysanaysaa, sharikad baad ka kiraysanaysaa. Haddii aqalkaas aad deganaato muddo 20 sannadood ah, waddamada qaarkood 10 sannadood, 10 sannadood aad deganaato, kiradaadiina si nadiif aad u bixiso, aqalkana aad dhaqaalayso, marka dambe adaa aqalka yeelanayo, lagamana saari karo, waa lagu wareejinaya, waa lagaa iibinaya, xoogaa yaroo dhaqaalaad bixinaysaa. Marka waddamadaas sidaas ay ka jirto, markuu waktigii dhow yahay aad gurigii yeelan lahayd bay kaa saarayaan aqalkii saadan u yeelanin. Dhib noocaas marka waxaa ku dhacay dadka la markaasaa la furay. Laakiin gabadhan hadda arrinteeda haddaan si toosa shakhsi xaaladeeda gaarka u nimaadno, waxa weeye guri bay degan tahay haddeer, wayna shaqaysataa, mushaar fiicanna way qaadataa, kiradana way iska bixin kartaa. Gurigaas haddaysan wax dhiba ku qabin, inay gurigeeda deganaato oo ay mataqaanaa meesheedaas Ilaahay ku caabudo yaan kula talin lahaa. Haddii guriga dhib ay ku qabto, ilmo yaroo xanuunsanna ay haysato, lagana yaabo aqalka ay degan tahay inuusan mataqaanaa aysan shuruudda u buuxinayn. Marka qaarkood waxaa laga ilmaha xanuunsan oo cararaya, daaqadaha ka dhacaya, meel kasta ka dhacaya, dabaqna inay degan tahay, oo hadhow rabi lahay guri inay hesho, guriga dhulka ku yaalla, guryahaasna waa qaali, lacag lama helo. Marka waxay ku kalifaysaa inay amaah qaadato oo guri deymato. Deyntii bangi Islaam ay Sweden kuma yaal, waxay u tagaysaa bangiyada kale la macaamiloonaysaa, ribay ku macaamiloonaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay u tagto bangi Islaam. Ilaa maanta kuma yaalla, laakiin bangi kuwa kala dhaama xoogaa oo iyaga laftirkooda mabda'ooda waxa way ribaday ka soo horjeedaan. Qolaa iskale ribada neceb oo isu dhisha oo aan muslim ahayn, laakiin ribaday neceb yihiin, laakiin waxay ka qaadaan khidmo badan bay ka qaadaan qofka oo mataqaanaa ka badan tan bangiyada Islaamka ama bangiyada Islaamka ay qaadaan. Bangigaas waxaa la yidhaha Yak baa la yidhaha, Yak baa loo yaqaana, Jord Arbete iyo Kapital bay u yaqaanaa. Marka erayo lasoo gabo waa ja-dii af Soomaaliga iyo a iyo ka, marka Yak Banken baa la dhahaa. Bangigaasoo kale isu dhown ku yaallaa, kaasoo kale way la macaamaloon kartaa, lacag bay account bay ka furanaysaa, lacag bay ku shubanaysaa, markay muddo noqoto hadhow lacag bay ka amaahan kartaa. Bangiga wuu dhib badan yahay, bangiyada kale uga sahlan, uga dhib yar inay ka amaahato. Maxaa yeelay bangigaas maadaama bangiyadoo kale uusan ahayn, waxay ku khasbayaan dad damiin ka noqda oo fara badan. Marka waxay noqonaysa inaad dad raaraadiso, sida lagu helana way adag tahay. Qofka damiinanaya waa inuu yahay qof nadiifa oo dembi aan gelin, waa inuu yahay qof aan lacaga lagu yeelyeelan, waa inuu yahay qof mushaar badan qaata. Shuruud adagoo noocaasa u taalla. Marka waan kula talin lahaa inay heli karto guri inay hesho. Haddii xaaladda ugu dambaysa oo ugu liidata oo ah guri hadday ku khasbato bangiyada ribada inay la macaamulato, fatwo culummada ay ka soo saareen baa jirta, duruuf ku kalifaysa haddii jirta oo dhib ah oo loogu ogolaanayo, laakiin waxaan fiirinaynaa duruufteeda heerkay joogto.
Adigoo raacinaya waqtigaan ugu dhacay lahaa, Switzerland wiil ka soo diray isla su-aashaasi, waxa uu leeyahay waddankan banki islaamiga kama jiro, gurigaana uu inaan gato waa doonaya, lacag haddaan banki ka qaato, ka warran waddankaas?
Fatwo caama oo waxaa jirta laga soo saaray Ingiriiska ee asalka ku socotay. Fatwadaas waxaa la dhahaa mortgage-ka oo Ingiriiska la qaato. Fatwadaas Almajlis Alaurobi liliftaa walbuxuuth walirshaad way soo saareen, wayna aqbaleen. Waxay dhaheen waa la qadan karaa. Aqalkii baan deyn u qaatay, bangi riba aan ka qaatay, aqalkii baan ku iibsaday. Fatwada waa la soo saaray, waa la ogolaaday. Asbaabaha lagu ogolaaday waa sharax dheer run ahaantii, laakiin sababaha lagu ogolaaday waxay ahayd waxaa loo arkay aqaladan la kiraysto Dhibka iyo dararka ugu jira dadka iyo gurigan kale oo la qaato faa'iidada iyo maslaxadda ugu jirta, markaasaa loo ogolaaday, loo fasaxay. Marka hadduu rabo inuu bangi la macaamuloodo, guri uu qaato, bangiyadaas unbuu la macaamulay, maadaama bangi islaam uusan oolin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bangiyo islaama inay dhowaanahan ka furmaan dhulalkan reer galbeedka, khaasatan Scandinavianka. Aad baan u rajaynaynay iyo Switzerland intaba.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkana haddaan sheekha u gudbiyo toddobaadkan waxa ay tahay sida tan, waxaanay ka timid waddanka Netherland. Sheekhow, waxaa jirta in aan xilliyada salaada ay soo galayso qaar aan safar u sameeyo tareen, sidaa daraaddeed salaada way igu soo gashaa anoon weyse qabin. Hadday noqoto waddankiina aan deganahay, inaan jamaco ta'khiir ka dhigo, salaada kale aan ku xiro, suuragal may ii tahay mise isla waqtigaas ayay waajib igu tahay inaan salaada tukado?
Waxa ugu wanaagsan salaad walba waqtigeeda in lagu tukado. Waxa la siisto lama arko. Asalaatu calaa waqtiha waa afdal acmaal. Acmaasha waxa ugu fadli badan salaad waqtigeeda lagu tukado. Arrintaa muran ma doonto weeye, waa arrin sax, waa arrinta saxda, waa arrinta rasmiga, waa arrinta wanaagsan. Qofkii arrintaa aan awoodi karin oo duruuf ay ku kale, sida safarkaas oo kale, sida gaadiid uu raacay oo kale, gaadiidyada magaalooyinka waaweyn mararka qaarkood xilligan qaboobaha marka la joogo labada salaadood, duhur iyo casarka, way isu soo galaan, maxaa yeelay saacad wax ka yar baa u dhexeeya. Markii aad tareen raacdo matalan, meeshaad shaqada aad ka raacdo oo meel kale aad u socoto, waxaa laga yaabaa salaadiiba meesha inay ku baxdo, ku dhammaato. Salaadahaas dhulalkaas la joogo iyo duruufahaas markay joogaan, waxaa la ogol yahay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir in la sameeyo, duhur iyo casar in la isku daro oo horey loo wada tukado ama dib loo wada dhigo. Sidoo kale maqrib iyo cishe in la isla tukado, la hormariyo ama la dib dhigo, waa la ogol yahay arrintaas. Waxaana khaasatan arrintaas loo ogolaaday dadka ka shaqeeya shaqooyinka ay ku adag tahay, sida tagsiilayaasha, sida darawaliinta basaska, sida tareemada dadka wada, dadka meelahaas oo dhan ka shaqeeya. Duruufahaas unbay ku cibaadaysan karaan, haddii kale cibaadadii baa dhib ku noqonaysa.
Waayahay, aad baa umahadsan yahay sheekha. Daawadayaal, toddobaadkanna intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka kulanka qurba joogta. Waqtiga ayaa nugu dhacay. Waxaan jeclahay inaan dhegeysta daawadayaasha qaar ka raaligeliyo su-aalo qaar ay soo direen aan soo gudbin weyno waqtiyadu inagu ciriiriya awgeed. Waxaan sidoo kaleeto iyana aan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamij ka qayb qaatay, su-aalahooda soo diray, kuwa waqtiga u horeyna barnaamijka halkan iyana ay kala socdaan toddobaad walba. Sidoo kaleeto daawadayaal, wixii barnaamijka, wixii su-aal aad qabtaan barnaamijka, waxaad nagu soo diri kartaan SMS gaaban, telefoonka idiin muuqda, ama emailka kulanka qurba joogta hotmail.com. Haddii aaba ogolaado, inta toddobaadka dambe barnaamijka lamida daawadayaal u kulmi doono. Waa anigoo Bashiir Ugaas barnaamijka la socodsiinayo, sidoo kaleeto shiiqoo barnaamijka la qayb qaata toddobaad walbeeto, iyo kaamirada hagar la-aanta Cabdiyaro oo guud ahaan idinku dhaafaya sida ayuu ammaano Allah. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Qaybta dambe waxaa sida caadadaad ku daawataan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe isla shiiq ayaa soo jeedin doona. Wixii intaa ka dambeeya khiyaaray.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waidaa talaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan, fabalagna ajalahunna, muddadooda ay gaaraan, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag, aw sarixuhunna bimacruufin, wanaag kusii daaye. Haddii haweenka aad furto, ciddadeedii maalintay dhammaato iyo qofkii war u bannaan yahay, ciddadii maantay ku eg tahay, maalintay dhammaanayso yaa la su-aalayaa ninkii: haweentii ma haysanaysaa, ma ceshanaysaa, wanaag ma ku haysanaysaa iyo waa maya, ma sii daynaysaa? Markaasaa la kala tegayaa. Marka walaa tumsikuuhunna, haysanina haweentii, daraaran, idinkoo lur iyo dhib doonay, litactaduu, saad u xadgudubtaan. Mid baa wuxuu sameynaya markay maalinta ciddadu dhammaanayso wuxuu leeyahy: waan soo ceshaday, waan soo ceshaday xaaskaygii, raajactu baan idhi, waan soo ceshaday. Marka wuxuu u soo ceshanayaa lur iyo dhib iyo ictidaa, inuu xadgudub inuu ku dhibo, laakiin ma doonaya xaasnimo, kama doonayo, inuu ku ciyaari doonaya. Marka shareecadu ma ogola. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii sidaa yeela, isaga iyo Ilahay baa isu yeela, marka ha iska celiya Ilaahay subxana wa tacaala. Waman yafcal dalika, ninkii sidaa yeela, faqad dalama nafsahu, naftiisa unbuu dulmay. Ogow, Ilaahay ma dulmin, cid kale ma dulmin, naftiisuu dulmay. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, huswan, ciyaar ciyaar. Aayaadka Ilaahayna ciyaar yaa laga dhigan. Mid baa wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, haween buu intuu ku xanaaqay, waxaa lagu furaa dalqad iyo labo iyo saddex, intuu ku xanaaqo wuxuu ku yidhi: 1000 dalqadood baan kugu furay, 1000 dalqad baan kugu furay. Dalqad labaad siduu u wadaybuu 1000 ka dhigay, madaxa xanuunay. Marka Cabdullahi ibn Cabaas buu yimi, wuxuu yidhi: haween baa dalqad kuna ku furay ee ka warran? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqay inaad diintii ka baxday ashahaado, maxaa yeelay yidhi, waxaan ka baqaya kuwii Ilaahay ku yidhi inaad ka mid tahay walaa tattakhiduu aayaati illaahi huswan, Ilahay aayaadkiisa ku ciyaarinina. Ilahay wuxuu yidhi: atalaaqu marataan, maxaa kun ku gaarsii? Marka mararka qaarkood ciyaar ma aha talaaqa iyo waxaas, ciyaar ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, huswan, ciyaar ciyaar ha ka dhiganina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay barwaaqadu idiin barwaaqay, nimcadu idiin barwaaqeeyey iyo nimcadu idiin galay xusuustaa laleeyahay. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, kitaabka lagu soo dejiyey Qur-aanka, nimco kaaga weyn Ilahay kuu geli lahaa lama arko, abaal ka weyn Ilahay kuu samayn lahaa lama, wanaag ka weyn Qur-aanka kariimka wax ka weyn. Walxikma, a'imadoo dhan waxay yidhahdeen xikmad iyo kitaab isdaba socda haddaa aragtaan, alkitaab waa Qur-aanka, xikmaduna waa axaadiista Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ee suubanaha. Ilaahay wuxuu leeyahy yacidukum bihi, taasaa Ilahay idinku waaninaya. Maxaa lagugu waaninayaa? Qur-aanka iyo axaadiista lagugu waaninaya. Wataqu llaha, Alla ka yaabo, ka cabsada. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, Alla ku cilmile inuu yahay. Waidaa talaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan, waa mar kale, fa balaqna ajalahunna, muddadooda ay gaaraan, falaa tacduluhunna, ha meermeerinina. In la meermeeriye lama ogola. An yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankooda inay guursadaan. Haweentii baa la furay, ciddadeedii bay gaadhay, ninkii baa doonaya inuu soo ceshado, shareecadu way ogoshahay. Reerkii inay diidaan ama qolo kale diida lama ogola hadday iyaga israbaan. Mid kalena waa la yidhi, nin baa xaaskii furay, ciddadeedii baa dhammaatay, maantay uga kala eg tahay, inuu meermeeriyo oo soo ceshado isagoo ka baqaya mid kale inuu guursado, shareecadu ma ogola. Labada xaaladood baa lagu fasiray. Marka marna lama ogola dulmiga iyo gardarada, lama ogola, dhinacu doona ha ka yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahy inuu ninkeedii soo ceshado ama guursado waa la ogol yahay. Idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf, wanaag hadday raalli noqdaan, macruufna ku dhaqmayaan, waa la ogol yahay. Daalika, kaasi waxa weeye, kaas oo muxuu yahay wanaagga in lagu dhaqmo, diinta la raaco, yaa yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man kaana minkum, ninkii idinka idinka midoo, yu'minu, rumaynaya, bilaahi, Alle, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo. Waxaa la yidhi marka.